Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, akhyaaray, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Waa hee, anigoo ah walaashin Udgoon oo idinla soo dhadhawaada. Kusoo yaaca YouTube-kayga, subscribe, like, share, intaba adinkaa ka rabaa, insha Allah. Haddaa hore ila joogtaan, gambaleelka taabta, ii share gareeyo, like-na ii saara, insha Allah. Yaa haddaa igu cusub tihiina, share-ta, subscribe-ka, like-ta, wuu ha iga hagranina intaas, maasha Allah. Akhyaaray, maanta waxaa inoo wadaa, bismillaah, horta awalan intaanan story-ga bilaabin, waxaan muxuu ahay to inoo hayaa maanta waa maxay? Maanta waxaa inoo hayaa waxa weeyaan story qiso ah oo dhacday. Qisadaas oo ah islaan baa waxay soo gadatay ayada iyo wiilkeeda roodhi oo hamburger ah. Hamburger-kii bay soo gateen. Hamburger-ka markay soo gateen, way soo qaateen, waxay la imaadeen meel park-ka ah. Park-ihii ayay ku qadeynayeen wiilkii iyo ayadiiba. Markay half way ay marinayaan ayaa wiilka wuxuu yidhi, "I'm full, waa dhergsanahay, qashinka ayaan ku ridayaa." Markaasa waxay ku tiri, "Ha ku ridin adiga qashinka, waxaa ku ridaysid dad ayaa baahan oo u baahan waxay cunaan oo waddanka aad joogtidna ku nool." "Yaa rabuu?" yiri. Hamba qof uu soo reebay, bal ciddi rabtaaye waayi, buu yiri hooyo. Markaase wuxuu ku tiri, "Hambada dad baa rabo ee muxuu ahay to hay maanta dhan." Wuxuu yidhi, "Ani cunto hamba ah ma wadu wadi karo, ma fahamta? Waa over left, I'm gonna throw the garbage, qashinka ku ridaaya." Waa ku ridinay, ku tiri, qashinka sababta ugu ridaysa maxay tahay? Dad baa u baahan. Way soo qaaday. "Ii dhiib," bay tiri, "anaa wadaayo." Wuu u dhiibay. Way soo qaaday, way soo baxeen, meel kale imaadeen, biyo iskaga cacabayeen park-ka ah. Biyihiibaa fanaanadii uu watay ayaa biyihii ka gaareen. Biyihii markay fanaanada ka gaareen ayaa wuxuu yiri, "Waxaan qoyaankan iyo wasaqdan waa iska bixiyey." Wuxuu yiri, "Waa tuuraya." Intuu isku lalaabay buu yiri, "Waa tuura, qashinka ayaan dhigayaa." Markaas wuxuu ku tiri, "War hooy, qashin ha dhigine, maxaa la dhihi jiray, fanaanada dad baa u baahan oo homeless oo banaanka fadhiyo, dhaxantaas ay garaacaysaa, dadkaasaan siinaynaa. Aniga waxaan hooy maanta dhan ma wadi karuu," yiri, "iga qabo hadaad adiga wadaysid." Way ka qaaday. Markay ka qaaday, waa la socday meel kale, iyagoo meesha fadhiya. Actually asaga istaagay cunugii, maxaa la dhihi jiray, telefoonkiisu jaab kasoo baxsaday. Lacag 25 cents ah baa kasoo dhacday. 25 cents-kii kasoo dhacday ayaa waxay ku ti wuxuu ku yiri bay waxay ku tiri, "Qaad, kasoo qaad dhulka, jeebka geli." "Maya," uu yiri, "waa 25 cents. 25 cents ma lacag baa? War waa lacag 25 cents. Maanta hadday kaa dhiman tahay, sheega, 10 cents ay kaa dhiman tahay ama 3 cents ay kaa dhiman tahay, cidda kaa yeelaysa yaa waaye? Yacni inaad ka tag in waxaas aad gadatay waa cidna. Soo qaad lacagta, waa wax lagaaga baahan yahay." Wuu iska dhiga adkeeyey, bal al ultimo way ku qasabtay inuu soo qaado. "Ku celi," bay ku ii dhiib, bay ku tiri. Wuu u dhiibay. Way soo qaadatay. Nin meel fadhiyo gabar yar haysta ayay u timid. Waxay ku tiri, "Qaada cuntadan, ninkaa u geey, cunugtaa yar way baahan tahay oo homeless dadkan." Wuu qaaday, wuu u geeyey. Isagoo arkaya ayuu loo mahad celiyey. Cuntadii over left waay, waan daadina u dhahayena, muxuu ahayta, cunugtiir hortiisay ku cuntay, ilaa cunug yara gaajeysan. Way soo baxeen. Odaygana wuxuu yidhi, "Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, thank you, God bless you." Waa duceeyey, way ka tageen. Cunug wuxuu yidhi, "I couldn't believe it." Yacni inay dad gaagaajeysan waddanka ku nool yihiin maba iska dhaadhicinin. Cunuga cunug kibir iyo raaxo ku koray ayuu ahay. Way soo baxeen.
Waxay u imaadeen, muxuu ahay to, nin kuwa gitaarka garaaca ah oo lacagaha ku aruursado, meel bannaan fadhiyo oo dhaxamooday oo saa u qarqaraya iyo imaadeen. Waxay ku tiri, "Fanaanadan qaad, u geey ninkaas." Wuu u qaaday, wuu u geeyey. Sidii oo kale wuu u duceeyey, "Waa mahadsan tahay, haa, aad iyo aad waan kaaga mahad celinaya, dhaxan baaba ii haysa." Isagoo fiirinayo xirtay. Waa inta shay inuu tuuro ay ahayd ay naag ee hooyadii ka celcelinaysay. Way soo baxeen ayagoo lugeynaya. Haddana waxay u imaadeen naag meel fadhida oo dhahaysa, "25 cents baa iga dhiman aan bas ku raaca, please yaa igu help gareeya," ay kusoo qoratay boor. Way u imaadeen, waxay ku tiri, "Qaad 25-tan cents." 25-ta cents ee marka u horeysa ka qaaday ayay cunug u dhibtay. Waxay tiri, "Qaad, u gey ninka, I mean, qaada, u geey islaanta." Wuu qaaday, naagtii buu u geeyey. Naagtii markuu u geeyey waxay tiri, "Thank you, aad baa u mahadsantihiin. Maanta dhan saacada ayaan inta u fadhiyey 25 centskaas, waayo bas bay ahayd inaan qaato, baskii ayay iga dhineed lacagta, saa awgeed baa meesha u fadhiyey." Way kasoo tageen. Naag kaloo qashin guranaysa oo nin inuu ahaaya u malay oo qashin guranaya way imaadeen. Waxay siiyeen dhaladii ay biyaha ka cabeen. Way qaadatay dhalada biyaha ku jiro. Akhyaarey, alaa itixaal, waxa intaasoo dhan usoo waday waxaa waaye, annaga hadda qurbaha anagoo joogna ama wadankii xitaa markaan joogna, cuntada laga dharga ama aan hambeyno qashinkaan ku dari jirnay, remember. Marka kaayaga tabarta daran inuu kaayaga kala caawiyo waa lagama maarmaan. Caawinta oo ku fiicannahay xagga lacag dirista, xagga bahalkigii, laakiin xagga raashinka la daadinayana dariska aanan waxba karsanin waxaan dhihi lahay dib ha loo eego, waayo daris badan oonan waxba karsanin baa laga yaabaa inay daris kula yihiin. Marka dariskaas aanan waxba karsanin dib inaan ugu eegno ayay maanta storyganaga uu ahay. Ama waddanka aan joogna, Africa, meel kastoo aan ka joogno, waxaa dhici karta xitaa qurbaha dabcan daris badan oon waxba karsanin oo yacni ama timeka u masaamixi waayey ama maxaa la dhihi jiray at that time, ama xanuuno lasoo kordhisay, whatever, wax kastaa iska jira. Marka muhiimadda calaa itixaal waxaa waaye dib ha laysu eego, ha lays help gareeyo, ha lays caawiyo. Caawitaanka waa maasha Allah, waa iimaanka barkiisa. Hadda dadkaasayto walaahi markuu cunuga yarka iswalwaalayo hooyadiis ay ka celcelinaysa, maasha Allah, isma dhehaysid waa waxaa waaye maxay uga celcelinaysaa waxaan leftoverka oo uraayo afkooda gelgeleen baa la dhihi. Laakiin wallaahi qofka gaajeysan he doesn't care. Marka annaga haddana Soomaali haddaan saxankaaba afka isla gashan jirnay, isla cuni jirnay halka saxanka ah. Laakiin dariska dib ha loo eego xaafadaha, especially dadka naga wadanka ku nool. Dad badan oo dabkooda aana shiidanaa jira, halayska warhaayo asxaabey. Intaas intaa hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay anigoo walaashin ah, I love you guys, aad baan idin jeclahay. Subscribe, like, share waa dhankiina. Meen waxaa liiga hagraninimayo, aniga inkama hagradeen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hana wada xifdiyo, Ilaahay cibaadada hanagu toosiyo, cimri dheerna Allah hana siiyo. Iska rabnaa inaan noolaano. Saxaabey, intaas intaa hawada ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.